Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma wslama calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wa saxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: laa yaqurannaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad. Darsigeennu wuxuu maanta ka bilaabanaa aayadda 196aad ee suuradda la yidhaahdo Suuratu Aali Cimraan. Ilaahay wuxuu leeyahay: laa yaqurannaka, yaysa ku kadinin, Nebi Maxamedow, taqalubu aladiina, kuwii gadgadoonkoodu yousa ku kadinin, kafaruu, gaaloobay, filbilaadi, bilaadda iyo deegaamada ay ku gadgadoomayaan. Mataacun waa raaxo oo qaliilun yar, huma intaa kadibna ma'waahum, hoygoodu, jahannamu, waa naarta jahannamo. Wa bi'sa almihaadu, gogolna waxa uu baas lahaado u xumaaday la goglado naarta jahannamo. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd Suuratu Aali Cimraan. Si gaara waxaan kusoo guda jirnay gebagabadii suuradda iyo aayaadkii aan nidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam habeenadii in badan uu akhri jiray, oo ka bilaabayay: ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari la aayaatin liuli lalbaab. Nabiga meeshaan calayhi salaatu wasalaam loogu tacsiyeeyey. Tacsiyadanna waxay u dhahan tahay cid walba oo nabiga dhabihiisii ku taagan calayhi salaatu wasalaam. Waxaa looga tacsiyey nabiga wax ku saabsanaa wixii markaas nabiga indhihiisu hayeen, dhegihiisana soo gaaraya calayhi salaatu wasalaam, oo ahaa gaaladii xilligaas joogtay oo dhul dhan oo adduunyada ka mid a ka talinayay, ayagoo hub fara badan leh, duulaan ahna carrada iska maraaye, carro badan ka talinaaye, ganacsi dhulka Ilaahay ku maraaye, wufuud ayagoo ah carrada iska qulqulaayo, carrada iska maraaye, aadna u faraha badnaa, ayaa nabiga waxaa leeyahay calayhi salaatu wasalaam: waxaas ha ku kadsoomin, ha la yaabin waxaas, yayse ku kadinin, waxaani waa raaxo yar, berrina waxaa u dambayda cadaab Ilaahayaa u dambayda dadkan. Cid walbana hadalkan uu u dhahan yahay. Maanta adduunyada waad aragtaan, inteeda badan gaalaa maamusha. Dhaqaalihii adduunyadana intiisii badnaa gacanta waxaa loo geliyey oo gacanta dhaqaaluhu ugu jiraa dad gaala ah. Markaasay markay shirkadahoodu ay soo saaraan diyaaradaha, diyaaraduhu jawiga maraayaan, maraakiibay soo saaraayaan, markaasay badda maraayaan, gawaarida kuwooda casriga ay soo saaraayaan, hubka kiisa casriga ayay soo saaraayaan, adduunyada shirar caalamihii ku qabanayaan, wufuud caalamihii caalamka u kala dirayaan, cidday rabaanay waxay iska saarayaan cunaqabata wax la yidhaahdo, cidday rabaanay fito wax la yidhahdo u isticmaalayaan, say rabaanay iska yeelayaan. Dad iska kibray waay. Caalamkiiba iyagaa iska maamushay oo iskaga tashaday. Dadkii muslimiinta ahaana waaba qaybsadeen. Markaasaa qolaba qayb ay ku qaybtay oo ay ku aaday oo lagu aadiyey. Marka waa gadgadoon adduunyada iskaga gadgadoomayaan. Ilahay marka wuxuu leeyahay: laa yaqurannaka, yousa ku kadinin, Nebi Maxamedow, taqalubu aladiina, kuwii gadgadoonkoodii, kafaruu, gaaloobay, filbilaadi, bilaadda iyo magaalooyinka iyo deegaamada ay ku gadgadoomayaan, yay ku kadinin oo ha ku sirmin arrintaas, oo dadkaan inay wax fiican haystaan ha u qaadanin. Sababtu waa maxay? Mataacun waa raaxo iyo dheef oo qaliilun yar, birbiriq adduunyo oo yar wa, oo inta adduunyada la joogo keliya jiraaya, haddii uu dheeraado, haddii kalena adduunyadaba aan loogu dhammaystiraynin. Uma intaa kadibna ma'waahum, kuwaan hooygoodu iyo xerada lagu xaray doonaahi qiyaamaha, jahannamu, waa naarta jahannamo. Wa bi'sa almihaadu, gogol la gogladana waxaa u xumaatay naarta jahannamo. Naarta jahannamana gogol u noqon doonta cid marka hooygooda iyo xerada lagu xaray doonaahi iyo deegaankooda rasmigaah oo uu naarta jahannamo yahay. Wax yaroo hadeertaan adduunyada la siiyey oo dheef ah oo birbiriq ah, maxaad uga sirmay qofka muslimka ahow? Laakiin aladiina, kuwii laakiin ittaqow, baqay, rabbahum, Rabbigood iska jiray, lahum waxaa u sugnaaday ayaga jannaatuna u sugnaatay, tajrii ay qulqulayso, min taxtiha, hoosteeda, al anhaaru, webiyaal, khaalidiina xaalayiin kuwa ku waaraya, fiiha, jannada dhexdeeda, nusulan, xaal shaygaas uu yahay martiqaad oo min cindi illaahi, alla agtiisa ka ahaaday. Wamaa cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa waxaa ahaadaana, khayrun, u khayr badan, lilabraari, dadka baariyaasha ah oo Ilaahay ateecay uga khayr badan waxaa adduunyada yaalla. Gaaladii gadgadoonkoodii iyo gadgadoonkii adduunyada ay ku gadgadoomayeen markii laga soo hadlay iyo inuusan waxba arrintaasu aysa gelin, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay dhanka kale dadka muttaqiintaahi oo ahlu taqwadaahi oo Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala waxa Ilaahay qiyaamaha uu diyaariyey. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: gaalo gadgadoonkood iska daaya, iyagu waxaas ku dheefsamaayaan adduunyada ay haystaan, aakhira ku dheefsamaayaan. Laakiin aladiina, laakiin kuwii, ittaqow, iska ilaaliyey, rabbahum, Rabbigood iska jire, wixii Alla ou faray inay fartoomi waayaan iska jire.
Wixii Alla uu ka reebay inay ka hari waayaan iska jiray. Lahum waxaa u sugnaaday jannaatun, aseendooyin oo tajrii ay qulqulayso, dureerto, min taxtihaa, hoosteeda jannooyinka. Hoosta jannooyinka waxaa laga wadaa geedaha jannada hoostooda iyo daaraha jannada hoostooda ayaa waxaa dureeroo qulqulaya al anhaaru, webiyaal kala nuuca oo cabitaanada la cabo noocyadooda kala duwan ka ahaaday. Khaalidiina xaalayyihiin kuwo weliba kuwaasi ku waaraya, fiihaa, barwaaqadaasi jannadaas dhexdeeda. Nusulan, xaal shaygaas barwaaqadaah uu yahay martiqaad. Martiqaadkaas laakiin xaggee ka yimid? Martiqaadkaasoo min cindi illaahi, alla agtiisa ka ahaado, martiqaad Ilahay uu dadkan ku martiqaadaya ah. Martiqaadkaas Ilahay ayaa u sugnaaday. Marka yaan loo hanqal taagin waxa gaalada Ilaahay uu siiyey adduunyada oo birbiriq ah. Waxaasi waa wax adduunyada keliya ay ku dheefsanayaan, aakhirana waa laga goynaa. Mu'minow, adugu haddaad toosnaatana, adduunyada wixii ku asiibo oo dhibaataaba ha ku soo asiibeen oo ha ku soo mareene, aakhira waxaa kuu dambeeya waxaan wanaaga ha kuu dambeeya. Ilahay marka wuxuu yidhi: wamaa cinda allaahi, alla agtiisa waxa ahaaday oo wanaag ah ayaa khayrun u khayr badan lil abraari, dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ateecay oo baariyaasha ah. Ilahay wuxuu leeyahy xadiis, xadiisulqudsiya: acdadtu licibaadii alsaalixiina maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Addoommadayda wan wanaagsan jannada waxaan ugu diyaariyey waxaan ilu arag, dhaguna aysan maqal, qalbi bani aadanna aan ku soo dhicin. Waxaas marka ha loo shaqaysto, ha la raadiyo, ha lagu dadaalo sidii loo heli lahaa, in raadkii lagu heli lahaay iyo sababtii lagu heli lahaa in lala yimaado ha lagu dadaalo. Yaan loo hanqal taagin adduunyo 2 maalmood ah, 3 maalmood ah, isha baarkeed ah, beriya maanta ah, yaan lagu dadaalin sidii loo jamci lahaa. Wamaa cinda allaahi, alla agtiisa waxa ahaadaa khayrun u khayr badan lilabraari, dadka baariyaasha ah. Wa inna min ahli lkitaabi, ahlukitaabka waxaa ka mid a laman ayaa ka mida yu'minu rumaynaya billaahi, alla rumaynaya, wamaa kii rumaynaya unsila la soo dejiyey ilaykum, adinka xaggiinna, wamaa kiina rumaynaya unsila la dejiyey ilayhim, ayaga xaggooda, khaashiciina xaalayiin kuwa khushuucsan lilaahi, alla isku dulaynaya. Laa yashtaruuna, ma iibsanayaan, biaayaati illaahi, ilaahay aayaadkiisa, hamanan, dheef oo qaliilan yar. Ulaa'ika kuwaasi lahum ajruhum, ajirkooda u sugnaaday, cinda rabbihim, rabbigood agtiisa. Ina Allaha, Ilaahay, sariicu lxisaabi, waa mid xisaabtiisu ay deg deg tahay oo xisaab dedejiye ah Ilaahay. Meeshan Ilahay wuxuu u warramay subxaanahu wa tacaala ahlu kitaabka nuuc fiican inuu ku jiray. Ahlu kitaabku waa Yuhuudda iyo Nasaarada, labada qolo, qolo walboo ka midana waxaa ku jiray kuwo ququman oo wan wanaagsan oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam raacay oo nabiga rumeeyey. Nasaaradana waa ka mid ahaayeen, Yahuuddana waa ka mid ahaayeen. Yahuudda waxaa ka mid ahaa ninkii Cabdullahi ibnu Salaam ahaa. Nasaaradana waxaa ku jiray boqorkii Xabashida oo Najaashi la dhihi jiray. Ninkaasoo nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa qaar ka mida markii magaalada Maka lagu dhibay oo xaggiisa u soo diray, oo nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaa jira nin boqor ah oo Xabashi xakuma oon dadka agtiisa lagu dulmine, ciddii adkaysa weydaa halkaasa aado oo saxaabadayda ka mid a. Saxaabo badan oo saxaabada nabiga ka mid a calayhi salaatu wasalaam ayaa Xabashida aaday iyo dhulka Xabashida iyo meeshii Najaashi uu ka talinayay. Najaashina markaas waa Nasraani. Markii saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam qaar ka miduhu ay tageen meeshaasna oo ay ka carareen dhibaatadii ay ku hayeen kufaaru Quraysh, Qurayshtii Maka deganeedna waa iswarsadeen. Kadib waxay ka daba direen dad ergaa, dadkaasoo danta loo diray ay ahayd inay iska hor keenaan saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam kuwa hijrada u aaday Xabashi iyo boqorka Xabashida inay iska hor keenaan. Xoogaa adduunyahana waa loo dhiibay dadkaas, oo waxaa la yidhi boqorkaas Afrikaanka oo Xabashi xakumaya goorba laaluush ka maarmi uu maaye, laaluushka hala siiyo, hana lagu diro dadkan oo ha la yidhahdo annaga noo soo gacangeli ama laay dadkan. Dadkan waa dad diintaada ka soo horjeeda, dadkan waa dad annaga diintanada aan ku sugnayn, taadana aan ku sugnayn, Nabi Ciisena aan ka caayaay. Markii nimankii oo socday u yimaadeenna wuxuu yidhi hala igugu yeero nimanka warkooda la sheegaayo. Najaashiyaa dhahaya, boqor caqli badan oo ahaa, ahludiinna waa ahaa, diintiisa Nasaarada markaas waa ku qumanaa waana u yaqaana. Kadib waa uu warsaday, waxaa u warramayey Jacfar ibnu Abi Taalib. Waa u warbixiyeen wixii dhacay iyo in Ilaahi subxaanahu wa tacaala nabi usoo diray iyo intaan nabiga Ilahay usoo dirin waxay ahaayeen iyo dad baktiga qasha, ayagu islaaya, gabdhaha Nolosha ku xabaalanay ahaayeen. Kadibna Ilaahay uu nabi u soo diray, nabigaasuna uu shirkigiina ka reebay, tawxiidkiina uu faray. Kadibna wuxuu yidhi: wixii nabigiina lagu soo dejiyey wax ma ka taqaanaan? Haahay dheh, bal akhriyay yidhi. Waxay u akhriyeen, ay u xuleen suuradda la yidhaha Suuratu Maryama. Maxaa yeelay Suuratu Maryama waxay ka sheekeyneen Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam iyo hooyadiis, iyo sida hooyadiis ay ku dhalatay, iyo Nabi Ciise uu ku dhashay calayhi salaatu wasalaam, iyo qisadii arrintaas ku saabsaneeday si tafaftiran uga sheekeyne. Markii Najaashi lagu dul akhriyey suuraddii ahayd Suuratu Maryama, kaaf haaya cayn saad, markii lagu dul akhriyey, Najaashi iyo wixii hareere joogaba ooyini la dhace. Waxaa tihiin uu yidhi, amniyaa tihiin, bilaadkayga deganaada, saa rabtaan u jooga, cid idin la hadli kartana lama arko. Kadibna waxay dhaheen: bal weydii Nabi Ciisaankii waxay ka aaminsan yihiin. Nabi Ciisaankii ma rumaysnay dheheen, addoonay aaminsan yihin inuu Nabi Ciise yahay. Nabi Ciise caayaan oo waa addoonay dhahayaan. Waa u yeero, wuxuu yidhi: bal Nabi Ciise ka warrama. Waxay dhaheen: Cabdullaahi wa rasuuluhu weeye, saasa annaga nabigeenu noo sheegay. Runtood waayuun, addoonkii Ilaahay iyo rasuulkii Ilaahay u ah. Nabigana waa uu rumeeyey. Kadibna wuxuu dhintay nabigu markii uu magaalada Maka ka soo hijrooday, uu magaalada Madiina yimid ayuu dhintay. Isagoo magaalada Madiina joogaya waxaa nabiga soo gaaray geeridiisa. Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina akhan lakum maata bilxabasha, walaal adinka kiina oo muslin ah ayaa wuxuu ku dhintay dhulka iyo deegaanka Xabashida, ee fasalluu calayhi, saxaabay ku tukada. Iyadoo nabigu uu hogaaminayo saxaabada nabigu calayhi salaatu wasalaam ninkii Najaashi ah, mu'minu ah. Marka dadkaasaa meeshan looga warramay, waxaana la sheegay inay laba ajir leeyihiin. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: halaaatun min annaasi yu'towna ajrahum maratayni, saddex dadka ka mid a ajirkooda waxaa la siiyaa laba maraa la siiyaa, ajirka waa loo laba celiyaa. Saddexdaas waxaa ku jiray rajulun min ahli lkitaabi aamana binabiyihi huma aamana bi, nin ahlu kitaabka ka mid ahaa, Yahuudiya Nasaaro, nabigiisii rumeeyey, kitaabkii Alla uu ku soo dejiyey, kadibna aniga i rumeeyey, kaas ajirkiisa laba maraa la siinaa. Dadkaana Ilaahi subxaanahu watacaala ahlu kitaabka oo Ilaahay rumeeyey oo nabiga rumeeyey calayhi salaatu wasalaam meeshaan uga warramay. Ilahay marka wuxuu yidhi: wa ina min ahli lkitaabi, ahlu kitaabka waxaa ka mida laman ayaa ka mida yu'minu rumaynaya billaahi, Allah rumaynaya, iyo wamaa shaygii rumaynayo unsila la soo dejiyey ilaykum adinka laydinku soo dejiyey oo Qur'aan ah, iyo wamaa shaygii, waana midda yaabka leh, nuucan oo ahlu kitaabka ka mid ammaanta dheeraadka waxay ku helaan waa meeshaan. Wamaa unzilana waa rumaynayaan, wamaa shaygiina waa rumaynayaan unsila la dejiyey ilaykum adinka. Ahlu kitaabka intooda badan meeshaanay diideen wax idinka laydinku soo dejiye Qur'aan ah. Wamaa kiina waa rumaynayaan unsila la soo dejiyey ilayhim iyaga xaggooda, khaashiciina xaalayhiin kuwo weliba khushuucsan, lilaahi alla u khushuucsan, laa yashtaruuna mana iibsanayaan biaayaati illaahi aayaadka alle hamanan dheef oo qaliilan yar ma ku iibsanayaanoo aayaadka Ilaahay waa caddaynaya. Haddii laaluush loo keeno oo dadka mu'miniinta inay ku wareejiyaan ama mu'miniinta ay ceyriyaan darteed laaluush loogu keenaan, laaluushka ma qaadanayaan. Ulaa'ika kuwaas saas ku sifaysan oo Najaashi iyo nuuciisa oo kale ah, lahum waxaa u sugnaaday ajruhum ajirkooda iyo thawaabkooda cinda rabbihim, Rabbigood agtiisay thawaabkooda leeyihiin, weliba isagoo thawaabkaasi labanlaabanay leeyihiin. Ina Allaha Ilaahayna sariicu lxisaabi, waa mid xisaabtiisu ay degdeg taho xisaab dadejiye ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii rumeeyow, isbiruu sabra, wasaabiruu sabartama, waraabituu dhufayska kula nagaada gaalada, wattaquu llaha Allahna ka cabsada, lacallakum tuflixuuna, likay tuflixuu, saa u liibaantaan. Aayaddaani waa aayaddii ugu dambeyday suuraddii ahayd Suuratu Aali Cimraan. Ilahi wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii rumeeyow. Wixii ay rumeeyeen waa maxay? Lama sheegin wixii ay rumeeyeen si ay u soo gudagalaan ama lafdigan loo soo hoosgeliyo wax walba oo ay ahayd in la rumeeyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyow, kuwii Ilaahay rumeeyey, rusushiisa rumeeyey, kutubtii Ilahay uu soo dejiyey rumeeyey, malaa'igta rumeeyey, qiyaamaha rumeeyey, qadarka rumeeyey, khayrkiisa iyo shartiisa, wax walba oo la rabay in la rumeeyo kuwii rumeeyow, isbiruu sabra oo dulqaata, oo waxaa idinka idinku dhacayo masaa'iba oo dulqaata. Salaadaha iyo cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabarka aad u sabraydaan u dulqaata, iyo gudashada cibaadada Allah aad gudanaysaan u dulqaata, dulqaaday u baahan tahay. Macaasida ka tegitaanka aad ka tegaydaan dulqaaday u baahan tahay, dulqaata. Wasaabiruu sabartamana, oo waxaad la sabartantaan Shaydaanka mar walba aan ka daalaynin inuu idin duufiyo, sida asaguba usoo taagan yahay idinkuba u taagnaada, diintiina ugu taagnaada, khayrka ugu taagnaada. Isagoo isagu sharta uu taagan yahay, idinku khayrka ugu taagnaada. Sow sharta idin fara mar walba, idinkuna khayrka isku fara. Gaaladana la sabartama, ayagoo gaalo ah oo naaru ay uga dhiman tahay intay adduunyada joogaanoo hadday saas ku dhintaan isla markiiba naarta loo bilaabayo, haddana seefaha iyo warmaha la taagan oo la heegan, say idinka idinla diriiri lahaayeen oo kitaabkii Ilaahay, diinta Alle ay u dami lahaayeen oo u tirtiri lahaayeen. Kuwaas la sabartama oo intay soo taagan yihiin adinku salka dhulka ha dhiginina. Wa raabituu, ribaadka iyo jilib xirashada iyo farda xirashada iyo dhufays ku jiriddana kula sabartama gaalada dhufayska ku jirta. Ribaadku waa shay aad u fadli badan, waana shay naftu inta badan aysa jeclayn. Naftu inay iska tagto guryaheeda iyo beeraheeda iska dhex joogto waa ay taqaanaa, way jecesha. Haddii la dagaalamaana waa ay taqaanaa in dagaal janta fagaxa la dagaalamo, wixii la kala helan la kala helo, kadibna la kala rogmado. Waa arrin arrintii hore ku xigta, ayaduna dhib waa leedahay, laakiin waa laga dhib badan yahay. Waxa wax ugu dhibka badani waa in qofku uu dhufays galo, cadowga uu ilaaliyo, wax u soo socdana uu soo ogeyn, wax la joogana aysa jirin, meeshaasna uu ku jiro, heeganna uu ahaado buuxa iyo digtooni buuxda, adduunyadiisa uusa ka shaqaysan, beerihiisa uusa falan, reerihiisa uusan la joogin, xaasaskiisii, ilmihiisa uusan dhex joogin, dagaalna hadda uusan ku jirin, waxa u jeedana aan la arag, wax u soo socda ogyahaana aysan jirin, haddana meeshaas dhufayska inuu ku jiraahay wax dadku intooda badan ay awoodaan maaha. Waana meesha inta badan dadku inta ku fashilmaan, cadowga isagoo duulaana uunta yimaado uu ku laalugto ou cagta mariyo wixii meesha joogay oo dad aha, wixii xoolahana uu roganayo. Haddii dadku intaas ku dadaali lahaayeen, in badanna ay bilaadooda xoogaa ay difaaca karoo lahaayeen. Dhufaysku marka wax aad u dhib badan wa. Saa darteeda qofkaas muraabidka hadduu meeshaas ku dhinto, nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam camalkiisu inuu iskaga soconaayo oon camalkiisaba la joojinaynin, imtixaanka iyo fitanta qiyaamaha iyo qabrigana laga badbaadinayo. Fadli weynaa ribaadkan ku soo arooray. Ilahay marka wuxuu yidhi: waraabituu, la ribaatama oo dhufayska kula sabartama gaalada, wattaqullaha, Allahna iska jira, oo Ilaahay wixii uu idin faray inaad fartoomi weydaan iska ilaaliya, wixii uu idinka reebay inaad ka hari weydaan iska ilaaliya, lacallakum tuflixuuna, likay tuflixuu, saad u liibaantaan. Waxaan laydin soo sheegay yeelo oo fartooma, waxaan laydin yidhi la imaada, si aad u liibaantaan adduunyada iyo aakhiradaba. Aayaddan waa aayaddii 200aad, waana aayaddii ugu dambeyday suuraddii ahayd Suuratu Aali Cimraan. Halkaas waxaa noogu dhammaaday Ilaahay fadligii suuraddii ahayd Suuratu Aali Cimraan. Darsigeennuna maanta halkaasaa noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam, wabillaahi altawfiiq, wabillaahi altawfiiq, wabillaahi altawfiiq.